Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: markabkii Turkiga oo lagu kala boobayo dekadda Boosaaso, wafdi ka socda Puntland oo soo gaadhay ceelka Hargeysa, oo Shiifiqishini oo duuf iyo bakti ka soo qaaday shirkii magaalada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Baran ee Somaliland oo ka hilaacay hal fadhigeed, ina Khaliif oo ku tooqay inay Ceerigaabo ku qabsan doonaan sidii Laascaanood, reerihii Duruusiyiinta oo la geliyey futo jir iyo calaalkeed, deegaamada Lafa Ciise iyo Harawo oo lagu biirinayo qoobiyadda Oromiya, xidhanayaal ku jira shoogi ku yaalla ceelka Xamar oo muska dhayda ka dhigay, iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo fooda geliya xerada Xalane. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan rajaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Xogaha aanu ka helayno Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Suuriya, ayaa damuuninaya in laga garoonaaday, isla jeerkaas loo dun sheegtay reerihii Duruusiyiinta loogu yeedhi jiray ee majaa ka geylamahayey. Wacaalaha ayaa bitinaya inay ciidamo qamaamaya oo ka tirsan kooxaha Sunniyiintu ay agahaasi soo galeen, iyagoo guud ahaanba jaanta mariyey wixii dadka ceelhayay magaalada Suweyda. Duulka Duruusiyiinta ayaa lasoo tabinaya inay nafta meelo kale u foorariyeen oo ay fadhaqa tiiriyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ka xaymarteen meelihii ay ku sugnaayeen. Xogaha ayaa intaasi raacinaya inay dowladda Suuriya col iyo ciidan aan yarayn ku soo daabushay meeshan ay beladu ka aad u dhabayso ee Suweyda iyo cawaankeeda. Ciidanka agahaasi gaadhay ayaa ku howlan inay kala eryaan dadka goobahaasi ku diriiraya si loo soo celiyo nabaddii lagu leedi jiray iyo guud ahaanba kala dambayntii xidhiidhka la lahayd arrimaha deganaanta, iyo weliba in dalkaasi uu sii aado mid ku soo laabta sidii loo ogaa. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna xogaha nagaga soo hibitiqaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay muskadhayda ka dhigeen, isla jeerkaasna ay xadhkaha iyo xakamahaba goosteen 20 xidhan oo ku amuugnaa shookiga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Duulkan oo loo haystay dhac iyo kubsi ay ka geysteen ciyoon ceelka Xamar ayaa la soo tabinayaa inay cagaha wax ka dayeen oo ay oodaha shishada ka dhigeen kadib markii ay iska xooreen derbigii ku wareegsanaa ee ay dhexda ugu jireen. Wararka ayaa intaasi raacinaya inaan ilaa iyo hadda la ogayn dadkaasi halka ay dhigeen jaan iyo cidhib ama meesha loo dusiyey ee ay galeen, isla jeerkaasna loo dalooliyey. Iyaguna waxgaradka, odayaasha, waayeelka iyo madax dhaqameedka beelaha Biqishine ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeday shirka laga itatabinayo ceelka Laascaanood ka gadaal markii lala simay beelaha Gabooye. Waxay sheegeen inay wax iska weydiin doonaan halka loo taagan yahay iyo bogcadda la qotomiyey ka reer ahaan iyo weliba ka deegaan ahaanba. Waxay sheegeen inaan lala tashan oo waxba la weydiinin, islamarkaana la yska soo qortay go'aamo aanay doocin oo dareemin. Waxay isla soo galuubeen inaanay beelaha Dhulbaanta waxba u haynin, islamarkaana laga dhigay beelaha heerka labaad ee soo galootiga, kadib markii qoraal uu baraha bulshada soo geliyey xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mida baarlamaanka Somaliland, kaasoo sheegay inaanu garanaynin waxaa looga jeedo beesha heerka labaad. Doqda kale, guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland ayaa maanta kulamo dardargelina la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland uga doonyaqaadka gobolka Badhan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa ka qayb galay shirweynaha beesha Bahabar Aadan ee Jibriil Abubakar oo ka qabsoomay deegaanka Agabaro ay dhowaan ka dhacday shaqaaqo soo waldaamisay dhimashada laba qof iyo dhaawaca dad kale.
Magaca uu leeyahay ee Tolmideeye inuu sidaa quruxda badan iyo magacaa wanaagsan uu leeyahay inoogu soo dhammaado. Bara sababkii hore martida soo dhaweynayna yidhi anu marti ma nihin, magacaasayna mideeya. Haddaad ka hore leedihiin, kaa labaad bayna mideeya.
Guddoomiyaha oo goobta ka hadlay ayaa isdul taagay sida uga howlgalay inuu shirkaasi qabsoomo, isagoo malaha iyo muumilkaba ka saaray inuu xataa qorweynta beesha la soo gaadhay. Aniga ayaa bixinaya shilimada iyo taanooyinka ku baxaya howlaha isuqoorlaabka beesha.
Shirka laftiisa inaa ninkii yidhi baan ahaa, war isku taga oo agabar fadhiista oo tolka mideeya oo iweydiiya wixii ku baxayana, weliba way ii fadhiyaan baan filaya, iyagan markhaati gashanaya.
Waxa uu sheegay inay maragu yihiin rag goobta fadhiya oo uu arrintaa kala jalbeebtay amase kala hadlay oo ay isla soo qaadeen. Waxa uu soo jeediyey beesha inaan shirka laga soo saarin go'aamo wuxu dhimaya dowladnimada, isagoo sidoo kale ka docogaysay beesha inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka iyo weliba tan gobolka.
Horee dhacday, Ilaahay intaa inoogu eegeyso, Ilaahay ha u naxariisto intii nagaga dhimatay, Alla naxariisti jannaa ka waraabiyo.
Isaguna siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdare oo ka dadalmayay gudaha ceelka Laascaanood ayaa sheegay inay magaalada Ceerigaabo ku qabsan doonaan tabtii ay Somaliland uga saareen bariga gobolka Sool. Waxa uu sheegay inay arrintaa wadaan oo aanay ka gabargaari doonin haddii ay xataa ugu kacayso sarar kasta.
Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaanuna u diyaargarowna.
Ina Dowdar oo iska dhaadhicinaya dhallinyaro uu habeenkii xalay dargad kula hadlaayay ayaan ogayn in xaaladda degma Ceerigaabo ay iska tahay geel hawl yar soo qaadiyo geesa dhiiglaba isxiga. Iyaguna wararka dheeraadka ee ka soo baxaya Minawo Ardagaal oo walwaalaya hub iyo saanad ciidan oo loo waday koonfurta Soomaaliya, isla jeerkaasa lagu qabtay xeebaha maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegaya in markabkaasi galaabta markii cadceedu badatay uu ku soo xidhay haabada magaalo xeebeedda Boosaaso ee gobolka Bari.
Intaas intaa qabato ma aragtay?
Sidoo kale waxaa gaadhay magaalada Boosaaso Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo guurgalayay sidii uu u indhaindhayn lahaa waxa uu markabkaasi sido.
Intaas intaa qabato ma aragtay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haleenka codbogeeyaha kula soo xidhiidhay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka duraantay markabkaasi la iska sii daayo, maadaama oo uu raraa koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uu ka soo jiciirtay duleedada dalka Turkiga. Madaxweyne Deni ayaa la sheegaya inuu arrintaasi ku gacan saydhay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu halceliyey inuu markabkani u rarnaa Soomaaliya, islamarkaana uu iminka ku sugan yahay isla Soomaaliya. Waxa uu ku yidhi sida lasoo warinayo inay dhugan doonaan inta ay la eg tahay saanada ciidan ee uu markabku sido, halka wararka qaarna tibaaxayaan inay dowladda Turkiga ku wargelisay maamulka Puntland inay markabkaasi ka dhigaan madaxa bannaan. Xogo kale ayaa tilmaamaya inuu markabkani u rarnaa qolyo ganacsato lagu sheegay oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah hubkii kala hore lagu kala boobay deegaanka Caabudwaaq. Markabka ayaa la sheegaya inuu walwaalayo gaadiidka dagaalka sida kaarayaasha, beebeega, fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn, qoryaha darandooriga u dhaca, madaafiicda goobta, armi jaabajaaba iyo weliba qorqor rasaasa. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo qoraal soo huluuqsiiyey gogga iyo margoogta internet ayaa gabala ka caddeeyey inaanay sii dayn doonin markabkan oo xeebahooda soo galay, kaasoo aanay ka soo qaban amase ugu tegin goobaha ay budhcadbadeedu ka adeegato. Waxa uu sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo weliba hubaynta dhinac gaarihi ay halis iyo weliba gef tahay. Waxa uu biniixiyey inay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhariiciyi ka raacday dhammaanba howlihii loo igmaday, islamarkaana heshiiska lagu ahaa wixii ka dambeeyey qaranjabkii Soomaaliya. Waxay gabtay, buu yidhi, midnimadii, wadajirkii iyo iskuduubnidii dalka iyo dadka, halka ay baalmartay ilaalinta xeerarka iyo xeegaanta dalka u degsan. Waxay iska idhatirtay, buu yidhi, sugidda nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaamada ay sheegato inay ka taliso, halka ay taa beddelkeedana ku foogan tahay la dagaalanka iyo burburinta maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu tilmaamay inay qas iyo qaasaawo salal ka amaamudayso deegaamada Garoowe iyo Kismaayo, iyadoo dadka kicinaysa oo nabadda kala dhantaalaysa, islamarkaana u qaysaaran gabalkii dhacay waagii guduutaba inaan guul laga soo hoynin furimaha la iskaga horjeedo qolyaha gabuurka duubta ee ka alaaqaysanaya buraleyda Calmiskaad. Waxa uu tusaale u soo qaatay wasiir Juxa in gugan 2024 uu Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku dhadhaaray maamulka Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Raaskambooni, taasoo ay hogaaminayeen, buu yidhi, wasiiro, saraakiil ciidan iyo xildhibaano. Waxa uu sheegay wasiir Juxa oo hadalka sii raabaqaadaya inay Soomaalidu weli kala qaybsan tahay, maadaama oo aanay ka soo kaban dagaaladii sokeeye. Waxa uu sheegay inaanay jirin haba yaraatee dowlad lagu midaysan yahay oo maanta la isku hadlayn karo nabad ahaan iyo maamul ahaanba, xilli ay 34-ku kadib ay Soomaalidu halis isku tahay, carre eedagna ay halis ku tahay. Waxay ahayd, buu yidhi, mid aan laga fiirsanin cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, kaasoo ay iyadu isu adeegsanayso amaba u gacan gelin karta duulka madaxa qarsada, kuwaas oo in badan loo soo joogay iyaga oo hub iyo gaadi iyo dagaal kala wareegaya ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxaa la gaadhay, buu yidhi ugu dambayntii wasiir Juxa, xilligii dib u eegis lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, maadaama oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay tahay burada sanka kaga taala Soomaalida teer iyo shirkii Cartee gugi 2000. Dhinaca kale, wefdi ka socda maamul goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo la taliyo sare oo ka mid ah maamulka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, laguna magacaabo Maxamed Dabancad, ayaa soo gaadhay ceelka Hargeysa, kuwaasi oo u socda sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada jalbeeban doonaa sidii meesha looga saari lahaa maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada aynoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo